Kaahin Axmed oo hadda kulan warbaahineed ku qabtay gudaha xarunta wasaaradda ayaa waxa uu ka jawaabay hadallo maanta ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen. Hadalladaasi ayaa waxa uu ku tilmaamay kuwo sharci darro ah.
In guddoomiyaha xisbiga UCID uu leeyahay berrita qas baa dhacaya, berrita nabadgelyo daraa dhacaysa, berrita dhibaataa dhacaysa. Talo masiibada Somalilandna uu saadaalinayo halkuu isagu ka gelaya, mise meel kaluu u socdaa isagu? Midda malaa meel kale u socda ayaa dadka intiisa kale masiibo intay u saadaaliye. Waxaan leenahay Allan masiibo inooma keeno. Haddaad adigu meel kale u socotona, de annaka masiibada hanoo sii saadaalinne, si yaroo nabadgelya nagaga sii anbabax. Waxaa kaloo ku jira dad la abaabulay oo labada xusbi lagu shaabadaynayo, oo aan ahayn inaan lagu shaabadaynayo, labada xusbi ka tirsan oo leh: kow, xubnihii baarlamaanka waa la xidhxidhaya, xubnihii baarlamaanka xorriyaddii baa laga qaadaya, xubnihii baarlamaanka waxaa loo diidaya inay shirka ka qayb galaan. Waxaan doonaya inaan waxaa kaloo uu leeyahay guddoomiyaha xusbiga UCID: dadweynaha reer Somaliland oo isugu soo baxa bannaanada, isugu soo baxa dariiqyada, shaqooyinka joojiya. Oo taasina ay macnaheedu tahay waa mudaaharaad uu iclaaminayo guddoomiyaha xusbiga UCID, inkastaanu awooddaa lahayn oo ay ka fiicnaan lahayd inaanu nafti hafar noqonin. Macnaheedu arrintaa waxa weeye in nabadgelyada dalku khalkhal gasho. Milyan qof in ka badan baa magaalada Hargeysa ku nool. Magaalooyinka waaweyn ee lixda gobol doorasho caasimadaha u ah iyo magaalooyinka kale la midkaana mid walba intaasoo 100,000 baa ku nool. Dadka noocaasoo la gadoodiyey oo barba ay cid taageersan yihiin, bannaanada markay isugu soo baxaan khalkhal wuu ka dhacaya. Dadka shicibka ee reer Somaliland waxaan maanta u sheegayaa oo aan leeyahay: dadweynaha Somaliland ee sharafta leh, ee haybadda leh, ee qaybta ka qaata kobaca iyo korriimada qarannimadooda reer Somaliland, hadday nabadgelyada tahay iyo hadday ganacsiga tahay iyo hadday maxaanku dhahdayey xasiloonida ay tahayba, waxaan leenahay dadweynaha Somaliland: kow, marka ugu horeysa ma jirto sababa isugu soo bax u samaysaan. Laba, ma jirto sabab nabadgelyadeenna loo burburiyo. Saddex, ma jirto sababaynu caalamka u muujinno in aynu Somaliland khalkhal nabadgelyo darro iyo khalkhal nidaam dowladeed uu ka jirana meesha ma taalo. Saddex, intaana waxaa sheegaya guddoomiyaha xusbiga UCID ee ka midka ah axsaabta qaranka ee tartan madaxweyne dhowr jeer u soo haray. Haddii uu dhowr jeer ku fashilmay inuu tartankii madaxweynaha xataa meel la soo gaadhi kara uu soo gaadhay, macnaheedu maaha inaad burburiso ummadda reer Somaliland. Waxaan leenahay markaa dadka la abaabulayo, haddii ninba nin u jawaabo oo dabadeedna jawaabtu socoto oo dabadeedna gacanka hadal ku xigo oo dabadeedna kalsooni darro ummadeed ay ku xigto, nina laba ku lulan maayo. Waxaan leenahay markaa dowladda Somaliland, kow, waa marka ugu horeysa waxay ku abtirsanaysaa, waxay ku abtirsataa, waxay ku adag tahay, waxay ku kalsoon tahay, waxay ku socotaa tubta iyo jidka iyo dariiqa adkaynta nabadgeliyada iyo xasiloonida qaranka reer Somaliland. Waxay ku adag tahay in qarabka Somaliland ay ku hogaamiso nidaam deganaansho leh oo xasilooni leh oo ummad isjacayl leh oo ummad midaysan oo reer Somaliland ah aynu noqonno, markay innanka gudaheenna tahay iyo marka aynu keliya maxaanku dhahday dhexdeena ka tartamaynana, sidaynu maalintii dhowto golihii loogu tartamayey xusbiyada iyo golayaasha ee doorashada iyo kuwii ka horreeyey, inaynu maxaanku dhahdayey inaynu sidaasoo inakoo isjecel kuyuuga wada gallo, inakoo isjecella kuyuuga ka soo baxno, inakoo isjecella maqaadaha iyo hodhalada ka shaahayno, ka cuntayno, dib isugu soo noqono. Waxaanu leenahay arrintaasi.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa dhammaan waxa uu fariin u diray ciidamada kala duwan ee Somaliland, isagoona sheegay inay dhammaan ka hortagaan wax kasta oo nabadgelyada fadqalala gelinaya.
Ciidanka nabadgelyada, xeer ilaalinta qaranka, maxkamadaha qaranka, waxaan u soo wargelinaynaa inay tahay tallaabo sharci darro. Habka mudaaharaadda loo sameeyaa waxay ku taallaa dastuurka qaranka. Guddoomiyaha xisbiga UCID hadduu doonayo inuu mudaaharaado oo keligii boodhar soo qaatoo mudaaharaado oo xisbigiisu mudaaharaado, xeer baynu leenahay, dastuur baynu leenahay, kaa qarankaa jidaynaya. Waxaan leenahay aanu wargelinaynaa in ay tahay nidaam ka soo horjeeda dastuurka iyo xeerarka kale ee ka dhegma ee qaranka. Waxaanu u sheegaynaa hay-adaha garsoorka iyo ciidamada nabadgelyada inay tahay tallaabo ku xadgudub nabadgelyada iyo xasooni darada dalka. Waxaan leenahay ummadeenna cagahaynu dhulka ku haynaa, caqligeennaynu ku fekeraynaa, aqoonteennaynu ku soconnaa. 82 xubnood baa doorateen. Aroorta waxa golaha wakiilada dooranaya 82-kii xubnood ayaa dooranaya. Dastuurkaa qeexaya, maxaanku dhahdaye, sida loo dooranayo. Qodobka 44aad ee dastuurka qaranka, faqradiisa koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaad ayaa ka hadlaya, maxaanku dhahdayey, xanaanka iyo habka doorashadooda ay u dhacayso. Cidda isugu yeedhaysaa waa madaxweynaha. Faqradda koowaad ee qodobka 44aad ayaa siinaya xuquuqda. Faysalna siin maayo, anigana isiin maayo, nin kalena siin maayo. Cidda ka hadlaysaana waa intaa. Doorashada noocaas ahayd waxaad mooddaa iminka in la midab xumaynayo. Lama moode, waa la midab xumaynaya. Waxaana midab xumaynaya axsaabta mucaaridka ah ee Somaliland. Waxaa meel walba laga leeyahay oo madaxda labada xusbi qaran leeyihiin oo labada guddoomiye leeyihiin, doorashadii dowladda, maxaanku dhahdayay, boobaysa, xubnihii baarlamaanka way iibsanayaan, xubnihii baarlamaanka waa la xidhayaa, xubnihii baarlamaanka waa la xidhay. Qaarkood waxaa lagu xidhay dalalka jaarka oo lagu ceebeynayo dowladahaynu jaarka nahay, oo dowladda Somaliland soo weydiinaysa oo leh goormaanu xidhnay baarlamaanadiina lagu xidhay Addis Ababa iyo dalka Etoobiya. Arrinkaasi macnaheedu waxa weeye doorashadii Somaliland oo la midab xumaynayo. Tallaabadii u dambeysay ee bulshada caalamka aynu ka wada hadlaynay ee aqoonsiga Somaliland lagu raadinayay, oo ay iyadu kow ka tahay in la midab xumaynayo, oo taasna macnaheedu uu noqonayo xusbiyada qarankiihi salaan loo fuulo doorashadeenna diyaaruma ahee, way saarayaan, way naga saarayaan iminka salaankii, oo ay taa macnaheedu yahay ma doonayaan meeshii aynu u kori lahayn in aynu ka mid noqonno bulshada caalamka oo aynu caalamka ku qancinno. Hawl noo hadhay ma jirto. Sida laga wada warqabo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u qoray dhammaan ururada caalamiga ee adduunyada ka jira, hadday tahay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo haddii ay tahay Jimciyadda Midowda Afrika iyo haddii ay tahay dalalka, maxaanku dhahdaye, Carabta iyo ururada kale caalamiga ahee jiraba, inay Somaliland marayso marxaladii u dambeysay. Bulshada caalamkana shicib weynaha Somaliland ay maanta ka rabaan war cad iyo mowqif cad iyo hadal cad, aqoonsigooda warcad laga keeno. Waxaa u dambeysa maanta waxaa hadlay guddoomiyaha xusbiga UCID. Waxaa kaloo hadlay xoogag ama dad ay soo abaabuleen oo iyaguna nashuushadaynaya doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada. Doorashadii waynu ka baxnay, nabadgelyaynu kaga baxnay. Waxay dhahdeen waa la boobayaa. Oo waxaa su-aasha meesha imanaysa waxa weeye, oo dowladda Somaliland iyadaa maamuleysay in ka badan 11,000 oo ciidan oo dowla ciidanka qaranka Somaliland baa ilaalinayay, in ka badan, maxaanku dhahday, tobaneeyo kun oo qof oo, maxaanku dhahday, shaqaalaha baa ka shaqaynayay. Waxa ay qireen Oo iyagu qireen in xukuumadda Somaliland aanay faragelin doorashada. Oo maxaan u faragelinaynaa? Baarlamaanka soo baxa waa Somaliland, xusbi kastaa ka soo baxa. Golaha degaanka soo baxa waa golo, maxaanku dhahday, waa Somaliland. Waxaa xoogaa aada iyo aad ay si khaldan uga tarjumayaan xubnaha ka soo baxay golayaasha degaanka iyo golayaasha meeyarada ka soo baxay golayaasha degaanka. Waxaan xasuusinayaa saaxiibadayo golayaashii Somaliland ka ahaa meeyaro ayaa kii hore ku jiray, kan hadday iminka ka mid noqon doona ceeb male. Oo dowladda Somaliland hadday cadaadinayso ama ay dowladda Somaliland cid gacan maroojinayso ama dowladda Somaliland ay doonayso inay cid, maxaanku dhahdayey, hawshaa ay ku tallaabsato, maxay ugu tallaabsan weyday golayaasha degaanka marka la sameynayay? Maxay ugu tallaabsan weyday meeyarada labada xusbi mucaarid markay ka soo baxayeen, labada mucaarid ee xusbi markay ka soo baxayeen ee ay isbahaysanayeen? Dowladda Somalilandna way karaysay, cid ay isbahaystaanna way kari karaysa.
Cabdirashiid Cali Bare, MMTV, Hargeysa.